Ololaha caasimadda Hargeysa ee kor loogu qaaday bilicda caasimadda iyo fayadhowrka bulshada oo guud ahaan laga fuliyo degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ay saaka ololo ballaaran ka fuliyeen degmadaasi. Waxaana kala qayb galay qaar ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka Nimco Cali Cumar.
Maanta ololahan inagu hogaaminaya xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur iyo xildhibaanka degmada Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaa kaloo iyaguna halkan inagu heliyay Injineer Maxamed Ismaaciil, madaxa qorshaha, madaxa dhul maamulka dhulka dowladda hoose Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa shaqaale weynaha degmada Maxamed Mooge iyo dhammaan bulshada ku nool degmada Maxamed Mooge, kuwaasoo mar walba isla garab taaga howlaha wadaniyadda ah ee daljacaylka ah ee lagu qabto Khamiis bil u dambayso ay noo asteeyeen golaha deegaanka caasimadda oo hormuudka u yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan maanta shaqadan ka wadnaa laba howlood baynu qabanaynay. Mid waa dhagax gurkii aynu ka guranay wadadii cusbayd ee 700 mitir ahayd wejigeedii labaad oo aynu mar hore ka gurnay dhagaxa, taasoo aynu kasoo bilownay kaalinta Starla wadada 150-ka. Waxaa kaloo dhinac socday wada banayn aynu ku sameynay wadada 150-ka, taasoo ay isku xidhi doonto xaafadaha Gol Barwaaqo iyo Daarasalaam, halkaasoo kaga dhici doonto degmada Maxamuud Haybe.
Iyo Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Mudane xoghaya, maanta waxaa noo farxada inaad noogu timaaddo halkan. Muddo badan kumaanlaan arag reer Maxamed Mooge. In badan bayna weydiinay xogayihii noomu iman baryaha. Xogayuhu waa dowladda hoose mishiinka roga. Maanta reer Maxamed Mooge waxaa nasiib u hesheen wixii baahi ah ee inaga dhinnaa ee aynu tabanay inaynu u dhiibi doonno xogayaha, uu inoo fulin doono, waayo shaqadiisa xogayaha fulinta. Marka horta taa sacabka ugu tuba maanta. Mudane xoghaye, maanta waxaanu joognaa Gol Barwaaqo. Shaqada aanu wadnaa waxa weeyaan in dhagaxa aanu ka ururino xaafadda, wadda bannayntiina waanu dhinac wadnaa labadaba. Maxamed Mooge runtii muddadii ololahan la waday dadka ku dhaqan waa dad u diyaarah inay wax qabsadaan, waa dad u diyaarah inay dowladda hoose la shaqeeyaan, waa dad u diyaara inay madaxdooda u dhegal nugnaadaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac.
Haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo carruurta soo ururtay, waxaan idinku waaninayaa, idinku wacyigelinayaa inaydun sidaa dadaalka u wadaan kasii laban laabtaan. Ee gacmo wadajir bay hore loo sheego, waxay wax ku wada qabtaan. Waxaynu u soconnaa himilo dheer, waxaanu leenahay higsi dheer. Waxaynu doonaynaa inaynu koobsanno ama aynu gacanta ku qabanno horumarka iyo himilada iyo higsiga aynu rabno. Waxaynu leenahay jid dheer baynu ka nimid, in badanoo kalena waa inoo harsan yihiin. Maadaama himilada aynu wada leenahay, himaddaana aynu wada qaadayno, waxaynu rajaynaynaa inaynu xoog iyo wixii aynu tamar iyo taagba hayno inaynu isugu sii geyno sidii aynu horumar lahayn magaaladan Hargeysa. Marka intaa laga yimaado, degmada Maxamed Mooge runtii horumar fara badan baa intii aanu joognay laga qabtay. Halkan lagu soo koobi maayo. Waxaa uun noo farxada inay waddooyinka ugu waaweynaa ay noo socdaan maanta, oo degmada Maxamed Mooge ay maanta ay ka socdaan. Waddadii dambe ee Shiraacle ee ka soo baxaysay in maanta daamurkii la saarayo, jidkii weynaa ee 150-ka ee magaalada ku soo wareegayey ama sida qaansada u soo xidhnaa ee ka soo bilaabmayay Giraanhaadi ilaa buuraha Naasa Hablood soo wareegayey, Shiraacle ka soo wareegayey, inuu maanta halkaa aynu afkiisii dambe taagannahay Maxamed Mooge, islamarkaana aynu ku hamiyeyno inaynu sii wadno ilaa iyo uu degmada Maxamuud Haybe ilaa Axmed Dhagax inuu sii gaaro, ayaa iyaduna farxad labaad noo ah.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Kabadhe, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.